Anytime baad diidi kartaa markaad waxaaga hesho ood xor noqoto. Anigu hadda haddaad aniga wax iga haysa, adigu waxaas inta aad iga haysoon kaa helayo waa isu kaa maskiiminaya. Walaala, waxayga isii. Haddaan waxayga kaa helana, waxaan la soo baxayaa true identitygayga, qofka saxda ah ee aan ahay. Marka waxaad barataa qofka gumaystaha wuxuu kuu dhigayay inaad ku khasbanayd oo aadan iska dhicin karin markuu kuu dhigayay, laakiin hadda waxaa tahay xor. Wixii uu kuu dhigay waa diidi kartaa, laad baad ku dhufan kartaa. Anigagaasaa diidi kara. Soomaaliya waxaan dhihi karaa xuduudkaa u dhigteen waxba kama jiraan, waagaasin xoog baad aniga igu haysata, haddana waddan baan hawaase kaa dhicinayaa. Adiga iyo futadaada cad baad u sheegaysaa, waa ku dhihi karaa gaalka. Ma fahamti? Marka waxaad noqotaa nin maskaxda ka koray noqo, ha noqonin nin cadiifadaysan oo cadiifad keliya ay ka buuxdo. Markaad gar dhiganayso, waxaad u gardhigataa si quwad leh oo maskaxdaada ka imaanaysa. Ma fahamti? Waqooyi waxaa gumaysanayey Ingiriis, Muqdisho iyo koonfurta waxaa gumaysanayey Talyaani. Ingiriisku adduunkao dhan buu gumaystay. Calanka keliya oo aan qoraxdu ka dhicin buu ahaa. Adduunyadoo dhan buu yiri kusoo qof meel lagu xakameeyey maaragta oo la yiri waxaasaa tahay, waxaasaa ka hadlin. Haddaa aragtid, qof jira maaha. Aniga qof la xakamayn kara maahi, qof meel lagu koobi kara maahi. Aniga waxaan ahay nin adiga kula
Siyaasadda may, siyaasaddaas kuma wacna dee.
Laakiin Omaro,
Fiiri, nin waxaan ahay adiga kula kaftami kara.
Siyaasaddaas.
siyaasi baa siyaasi baa taan oran karaa.
Fiiri, nin waxaan ahay kula kaftami kara. Siyaasadda fanaaniintaaba laga soo gaaray. Siyaasadda xagge laga soo gaaray? Teddy Afro maxaa loo xiri jiray maalin walba? Soo siyaasad maaha?
Hadda Waxaa lagu yidhi Madani baa madaxweyne ku amse Xasan Shiikho. Waxaan ku yidhi shan tallaabo dib u dhigatay, shan tallaabo dib u
Dee midna igama midna igama aniga fiiri, aniga sharciga waxaa isiiyey citizenshipka Canada, dowladda Canada. Caawa hadday dowladda Canada ii baahato inaan ciidanka qorto oo aan furinta tago dagaalamo, waan ku khasbanahay, waan saxiixa. Waxaan ahay nin Canadiana. Canada waxay isiisay deganaansho, waxay isiisay nabadgelyo, waxay isiisay haddii Ilaahay ku reeyo baasaboor, waxay isiisay xaqayga inaan qof gaalo caddaana uusan ku xadgudbi karin.
Waa run. Nolol.
Hadda haddaan aniga caddaan isdagaallo, maxkamaddaan wada fuulaynaa. Aniga iyo madaxweynaha waddanka isku xuquuq baana.
Xaquuq baa
Ma garat?
Mhm.
Afaarahayga cid geli karta male. Gurigayga qofkii soo gargaraaca haddaan dilo la ima haysto. Ma fahanti? Waxay isiisay cadaalad iyo cadaalad aan dadka kula noolaado iyo midaan anigu ku noolaado. Marka aniga waxaan ahay nin Kanadiyaana. Waddankayga waa burburay, Soomaaliya la oran jiray.
Ka waran Waa sax, waad ku saxsan tahay.
Waa ka soo tegey, laakiin halkan waxaan usoo fariistaa inaan idinka idin wareeriyo.
Waa runtaa. Omar, su-aal baan ku weydiinaya. Ka waran ninka sidaadaasoo kale ah ee ama Maraykan jooga ama Yurub jooga, meesha doonaba ha jooga, ee leefkiisu meel saaran yahay saa aad ka dhawaajisay, ee raba nin ilmihiisii intuu saaka u shaqo tagay, iskuulka u dirsaday, gabadhiisiina labadii kale guriga ugu siisay, inuu barakiciyo oo barobagando u abuuro? Ka waran isna halkan ka shaqaysanay ku nool?
Dee waa cadow kaasi. Anigu saas maahi. Anigu 12-ka saakay hala carara ma oran, hala isbarakiciyo ma oran, hala isbaabi'iyo ma oran, hala isdagaala ma oran. Anigu 12-ka maanta waxaan idin lahaa iskuul aada, wax barta, baasaboor yeesha baan idin lahaa.
Okay.
Omaro, Omaro,
Intaanu samaynin nooguma hambalyeynaysid miya? Basarba waanu leenahay, Omaro, intaanu samaysanay ma noogu hambalyeynaysid?
Intaan hee?
Intaanu samaysanaanu haysano baasaboor baanu leenahay, waxbarashaanu leenahay.
Waa anigii idiin hambaliyeeyo, idiin heesay oo idiin duceeyey.
Waa ogaa intii hore, yani haddaan ka hadlaaya.
Dee may, hadda laftirkeeda gubaabaa idinla daba joogaa. Iskuul aada maceebba?
De iskuul walaal waa may, waa sax, qofka hadduu kula waxbaro is okay.
Qaadka joojiya maceebba?
May.
Omaro, iskuulka majaahiliin baa walaa lagu yidhi iskuulkan la cararaysa maxay?
Maya. Maya, luuqadda barta, luuqad cusub samaysta baan ka wadaa.
Dee luuqadan calankan calankan xitaa xagga lagu sameeyey.
Bal ii kaadi, ii kaadi. Adeero. Luuqadaasaynu isku haysanaa. Maxay hayta? Imise wadan baa Ingiriisi ku hadla, Omaro?
Dee adduunkao dhan waa luuqadda internationalka adduunka.
Imise wadan baa Carabi ku hadla?
Carab tiro badan.
Iisoo qabo Kenyaatiga iyo Afrikadan luuqaday wada wadaagi jirtay, ii sheeg. Maxaa la Sawaaxili?
Sawaaxili.
Imise wadan baa Sawaaxili ku hadla?
Dhowr wadan.
Waayahaye, inagu qoomiyad Soomaali la dhahaa baynu nahaye, Soomaaliganaynu wada leenahay. Maxaad Soomaalinimadii baa horta rabtaa inaad naga saartaan, afkiina ma inaad naga saartaan baad rabtaa? Waxyaalaha cunsurinimadu ka timi waa halkaas. Afka waynu wada leenahay, Soomaalinimaduna waynu wada leenahay.
Fiiri, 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 idinka.
Waxaa idinku jiray Soomaali nacayb baa idinku jiray.
Yaana baadhay?
May maqlaysaa?
Mhm.
Soomaali nacayb baa idinku jiray. Waxaad nacdeen, dhegaysato.
Yaana
Waxaad nacdeen dalka Soomaaliya, waxaad nacdeen dadka, waxaad nacdeen calankooda, waxaad nacdeen ayagoo dhan. Qofka marka haddaad nacdo oo nacaybkiisa kugu jiro, wax walba oo aad ku soo xasuusanaysa ama idinka dhexeeya waa la gooyaa, waana la jaraa.
Okay.
Yaa ku yidhi dad bay nacay?
Haddaba calanka, haddaba dhegeyso, calanka iyo afka iyo dhaqanka iyo wax allaale wixii aan idiin keenaan Soomaaliya isku darsanay, midhba kama tegayna, waa la noqonaynaa. Ka warrama idinku wax samaysta.
Fiiri, qofkii idiin yimaada waad xiri jirteen, waxay caddaynaysaa inaad neceb tihiin. Qofkii calanka Soomaaliya idinla yimaada waad xiri jirteen, waxay caddaynaysaa inaan necab idinku jiray. Somaliland markii aad calanka Soomaaliya
War anagu basaas baanu xidhnaa dee, nina basaasayo dowladeeda systemkayga
Fiiri, calanka Somaliland markaa Soomaaliya la timaadaan laydima taabto, waa laydinku ixtiraamaa. Qofkii idiin yimaada waad xiri jirteen oo calanka Soomaaliya la yimaada. Qofkii arfaarihiina ka hadla adigu liintaad siin jirteen. Qofkii xataa aad ka dareemi weydaan wax yar oo aad baa
Annagu walaal, annagu qof basaasa oo dowladu shaqaynaya oo dowlad soo dirata baan madaro ee xidhnaa. Oomarow, yaan la kala gardarnaan, walaalo.
Calaa kulli xaal, luuqadaana dhiga.
Qof reer Puntland oo weli la xidhay ma aragta oo Hargeysa lagu xidhay? Waa su-aal.
Luuqadana dhiga.
Dee ma dhigayna, waanu qaadanay, kaali naga qaada.
Luuqadda yaale. Luuqadda yaale.
Waxa xadeen oo dhan soo celiya, annaga iskale luqadda.
Luuqadda yaale.
Annaga iskale.
See ku leedihiin?
Dee sida loo yeesho yaa qoray?
Waxbaan kuu sheegayaa, walaal.
War gogolgare ee yaa qoray dee?
Sheekh Isxaaq bin Axmed xagee buu ka yimid markiisa hore?
Ma dignitiga reerahaynu isla galnaa
Xagee buu ka yimid baan ku yidhi.
Ya.
Xagee buu ka yimid?
Xagge ku yimid dee? Halkuu degan yahay ilaa kuwa uumay buu joogaa.
Maya, Ciraaq buu ka yimid.
Adigu halkaad ka timi markaa? Ilaa adaa dhulka ku dhashee.
Yaman.
Markaana?
Soomaaliga dee saxda ah oo Soomaaliya loogu yimid oo afka Soomaaliga iska leh waa nimanka la yidhaahda Gabooye iyo nimanka la yidhaahda Ajuuraan. Dadka ayagan kaloo dhanna marti baan U nahay.
War wax loo yimi ma jiraan, ma fahamtid? Wax loo yimi ma jiraan, marti haddaad tahay.
Adigu af iyo af yeelo sida Oromadoo kale.
Anigu af Soomaaligaan leeyahay, iskaga baxa.
Dee dad baa iskale walaal, dad baa iskale, dadkaa ka fakataa leh.
Ha iga qaataan dadkii lahaa dee, adduunkaba xoog xoog baa la yeelayaa, ninkii iga xoog badan ha iga dulbooda.
Okay, area code ma leedahay? Area code.
Ya.
Area code 252 aan ahayn ma leedahay?
Maya, kaad haysataaba ban leeyahay be.
Qofka markii la yidhaahdo "What's your country?" waxaa la qoraa for example Somaliland, "What's the area code of Somaliland?"
Dee sidii islaamihii Muqdisho joogaad noola sheekaysanaysaa barbaroowe.
Loola sheekeysanayo. Jabuuti hadda area codekeeda ma taqaan?
Waan aqaanaa.
Maxaa weeye?
Waa 77 ee dhegeyso.
Ma aha 77, maxaa weeye area codeka Jabuuti?
I dhegeyso walaal, mid baan kuu sheegayaa. Koodhkaan leeyahay oo calankaan leeyahay oo ictiraafkaad haysataan leeyahay oo luuqadaan leeyahay oo oloftan waa laydinka soo celinaya.
Dee bestee jooga, meel looma socotaane, iska jooga.
Dee idinku mid samaysta.